Aabba dilay inantii uu dhalay ayaa hadalhayn badan ka dhalisay dalal badan oo Carabta. Arrinta uu aabahani ku dilay inantiisa ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhalisay baraha ay bulshadu ku kulanto. Sheekadan ayaa waxay ka dhacday dalka Ciraaq. Tiiba Al Cali waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah oo taageerayaal badan ku leh baraha YouTube-ka oo ay kaga warrami jirtay arrimaha bulshada. Waxay bilowday janalkeeda kadib markii ay kasoo guurtay dalkeeda Ciraaq, iyadoo ay da-deedu ahayd 17 jir sanadkii 2017-kii. Waxay ka hadli jirtay arrimaha guurka iyo isqurxinta iyo waxyaabaha kale. Tiiba waxay u muuqatay mid ku faraxsan oo soo jiidatay tobanaan kun oo daawadayaal ah. Bishii January ayay dib ugu laabatay Ciraaq si ay u booqato qoyskeeda, waxaana dilay aabaheed. Si kastaba ha ahaatee, dilka looma malaynayo inuu ahaa mid hore looga fikiray, waxaana aabaheed lagu xukumay 6 bilood oo keliya oo xadhig ah. Dhimashada Tiiba waxay kicisay mudaharaadayaal Ciraaq oo dhana, waxaana dadku ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin arrintan. Tiiba waxaa baraheeda bulshada ku xidhnaa kumanaan daawadayaal ah oo ka naxay geerideeda. Waxaanay soo bandhigi jirtay muuqaalo maalinle ah. Muuqaaladeedii ugu horreeyey ee Noofembar 2021-kii, Tiiba waxay ku sheegtay inay u guurtay dalka Turkiga si ay u horumariso waxbarashadeeda, laakiin waxay dooratay inay sii joogi doonto, sababtoo ah waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay nolosheeda cusub. Sababta uu aabahani inantiisa ku dilay ayaa la sheegay inaanu ku raacsanayn go-aankeeda ah inay u guurto dalka Turkiga, halkaasi ay kula midowday ninkeeda u dhashay Suuriya oo ay kula noolayd Istanbul. Dilka gabadhan ayaa dhacay dhowr bilood ka hor, hase yeeshee weli waxaa taagan walaaca arrintaasi ka dhashay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.